Wixii halkaa la isweydiinaya waa ujeeday. Gabadhaasi 48 saacadood miirkayga ma qabin bay tiri. Maalinta saddexaad baa guriga Hanad baana guriga joogay. Koodhiin baadna siisay, gurigana xashiish baad ku cabtay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Afar baa Ilaahay naagta ninka maxaad uga qaaday? Aniga nin la qaadan kar ma yihidi. Afar baa Ilaahay baneeyay. Naagtan doonaan guursanaya, taan doonaan wasaya, taan doonaan ku biyo baxay, waxaan rabaan samaynaya. Walaal, ma garat?
Dharkiisuu nagu baryayaa, maanta ii soo saara mise waa soo doonanaa. Intaan qabto dharkiisa aan ku xiro, ii sheege, joorariga wax lagu goglo maxaa la dhahaa? Go' maa la dhahaa?
Adkaatay oo fogaatay, saaxiib beel. Gabadhii mid Hanad muuqaalka la soo duubtay oo live caawa la soo saaray waxay tiri: "Muuqaalka raalli kama ahayn ninkan, hadar daroogu i siiyey, sharooba ayuu i siiyey, meerkaygu ma joogin." Bal saaxiib beel, waa kan ninkii Hanad oo isna livekii la soo saaray. Saynab Jiiji ayaa labadoodaba wareysanaysa. Isaguna wuxuu sheegayaa gabadhan inay wax kasta raalli ka ahayd, uu lacag siin jiray. Bal saaxiib beel, xaajadii oo adkaatay la daawo.
Walaal, horta Ilaahay marka laga boqo, aniga shakhsigiyana no, dad intiina daawanayo, war kuwa inta saaran iska dhaaf, kuwiina daawanayo, Ilaahay baa idinku dhaaraya, soo qora labada shakhsi, bal hadalladeeda isbarbar dhiga. Dad baa tihiin.
Ka aqaano waxa soo been.
Rabadaan baa la joogaa, waad dhali doontaan ubad baa, aakhira il baa la gelayaa. Gabadhaas waxay sheegtay waa been. Waxaas walaal waa been. Aniga iyo way daawanayaan cunugta wiilkayga hooyadiis iyo walaaladiis way daawanayaan. Walaalay macaanay, gabadhaa yar hadday tahay Hanad baan ka baqayaa, boyntigaasaan soo fuulay. Halkaa waxaa idinka muuqata gabadhani way cabsanaysaa. Inaad macaan Sumayoy, aniga ninkaad inaad ku oynaysay baan ahay. Inaad Sumayoy waxaan ahay ninkii Faa'ise kaala hadlayay. Inaad macaan Sumayoy waxaan ahay ninkii Yurub kaala hadlayay. Inaad macaan waxaan ahay ninkii guriga intuu ku keeyey ku yidhi xaaska daa gabadhaasi qolkaasi catay, habeenkii dambena aad loojka lagu geeyay aad seexanaysay baa tahay. Inaad tahay wada fiiri daawo. Inaadeer waxaan ahay ninkaad soo wacatay ee aad ku yidhi "Xaggeed joogtaa? Bangaani xaggee ka xaggee ii imow." Gabadhba mataqaanaaye waa lay dilo adoo oynaya. Yaa kula jooga aan ku dhahay anoo ku baqaya gabadh ha degin, yay degin gabadhaasi. Gabadh Iqra la dhaho oo mataqaana dhalinyaro ah dukaanka ku dhexle, mataqaanaa guri aan kugu keenay, aan kugu imaaday, soo ma tiid inaad meed ahayn gabadhaan kula joogay. Midda kale, miirka codeine-taan kuu sheegaya maxaa la dhahaa? Waa sharoobada dadka Google-ka weydiiya, what is the codeine? Ma dadka maskaxda miyay tartaa? No, keliyahay dadka beelisaa. Waa sharoobada qufaca carruurta loogu talagalay weeye walaal. Mana cabo. Asxaabtayda iyo dadka i garanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beena, ma cabo inaadeer, waa been.
Okay.
Waaye haddaan codeine May, waa daa, sug, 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 tii baan ka jawaabaya waxay halkaa ka dhahday.
Su'aalaan kuu qabaa.
Taadii markaa weydii, isbarbar dhiga. Inaadeer waxaan ahay ninkii intaad ayadoo lagu hajiyo, weliba codkeeda wejigeedaa saaran marta mawlka markaan ka dulduubayo, anaa ku dhahay aan kuu duubay. Inaadeer waxa laga yaabaa in gabdhaha wax lagu gaadhsiiye aan yaan ku wacaa, aan kuri Diiriya aan ku wacay OCS kan barnaamijkaaga u gudbiyey, anoo ka gudbinaya kuwa mataqaanaaye inaan lagu dulmiyin. Hooyada oo ifa joogta, hooyo macan, fiidiyoyadan la hadla arkay maxay tahay? Hooyo macan, wiilkan wiil in adeerkaya aan la hadlay, hooyo aan dejinayay oo hooyo aan si fiican, hooyo adaan kugu ogay wiilka ay gulahay miyaanan ahayn? Ilaahay ka baq in adeeray, beenta daa. Wallaahi inaanan halkiinina siin, wallaahi inaanan magaca. Okay, fiidiyoyada daawada wuu ku jiraa, kama saarin. Qofka ka dhacsan indhihiisaasaa loo arkaa. Indhaha ma artay qofku saas uga dhacsan yahay mahano? Waayo qofku in la khasbay u artaa. Qof heesaya oo walaal isagii mataqaanaa baashaalaya oo walaal waxay dhahday
Waa i qasbaysi, beenta ka dhaaf, waa i qasbaysi. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Waad i qasbaysi, xoog baad ii xujaysanaysi si adoo video iga haysahaan.
Ay video fi guriga yaa joogay mataqaanaa? Waxaa jooga guriga
Laba su'aalood baan kuu qabaa. Eeg, iyaga su'aalaan weydiinaya way iga jawaabeen. Laba su'aalood baan kuu qabaa.
Weydii.
Mid waxaan kuu qabaa markaan call ka wada hadlaynay, midna waxaan kuu qabaa halkaa public-ga ah maraad igaga tirid oo aad tiri gabadhaasi hooyo waa rajo baa tirid. WhatsAppkana waxaad iga tiri gabadhaan waa rajo, haddana waxay leedahay hooyadeedaan wacay. Taa waxaan rabaa inay iga jawaabtid.
Anigaa kuu sheegaya haddaba. Aniga gabadhan sideeda markaan baranayay, kow waxaan ku arkay mataqaanaaye dukaanka xaaskaygaan ku arkay. Gabadhaan ilmaha ay dhashay, wallaahi wax afkeeda iga dhahday, agoon baa rajaanahay, inaan 20,000 oo ka heshilina makaa heli karaya? Masaan ku 20,000 ma haye, waxaan haya.
Hooyaday, beenta iska dhaaf, iska dhaaf, qabriga ku soo hooyo.
Nahaadhe beesadaa soo dhigaya inta jeera lacag kuu soo diray beesadaas dee hadalka fiiri daaw.
Waa hadlaysaa, waan kusoo agdhigayaa, waad fardibaxaysaa. Horta isaga aan kasoo dhammaada, su-aasha labaadna aan weydiiyo. Iikaadi adigu waan ku imanaysaa.
Adeer macaan, haddaan aniga fiir, waxaan kuu sheegay, anigu hooyadeedna mihi, aabaheedna mihi. Hadday hooyo la'aan ahayd iyo hadday aabba haysatayba, ma garatay? Aniga sida igu dhahday oo Ilaahay igu ogyahay baa idinka sheekeynaya. Gabadhaas kow, aniga ayeydayba ifa joogta la joogta. Markaan guriga keenayey inta gabadhaan qabay aan ku lahaa, walaal daa, Ilaahayow wiilkaygaa yar iyo gabadha cayni baan dhalay, Ilaahayow ifka nabad yaanay ku joogin haddaan iska kiin dhaadhicinayo ama isdifaacayo.
Ilaahay ha kaa qaada Beenta darteeda Ilaahay ha kaa qaada, Ilaahay ha kaa qaada. Labada Ilaahay kaa
Horta baa aamusaysa gabadhani.
Sumaya habaar.
Soo gaagaabi, waxaan rabaa sida gabadha su'aalaha u weydiiyey inaan kuu weydiiyo.
Waay, walaal.
Soo gaagaabi.
Walaal macaa, gabadhani markay guriga imanaysay, aan gabadha Faa'isa la dhahe ee gabdhuhu la degan yihiin, ee mataqaanaa ee la degan yihiin gabdhahaas aan kala hadlayna, maxaa usoo burisay, ay ii imanaysay xogta gabadhu. Markaas ii sheegtay. Waxaan ku dhahay, miyaad guriga ixsaysay? Markaasaan gaar u waraystay, aan ku dhahay, inaad eeray haddaad gabadhu shaqaynaysa, hadday gabdha isdhibsateen meel kale meelaan aadamahay. Markaas aanan lacag sii, cash baan ku siiyey. Wallaahi marna 20,000 intaydu weydiistaan ku dhahay, armahaya 5,000 baa u diray. Markaa horta taalkaa ka dhaaf. Ta kale
Cadaymaheeda in adaa keeni doonayo. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, taa waan fahmay Hanadow, markaan ku soo wacayey arrinta aad markaad gabadha soo dhigtay waxaad ka soo wareegtay 14 saacadood oo aad la duubtay, gurigeed aad kula duubtay. Markaan ku soo wacayeyna waxay ii ahayd markaan soo afuray kadib oo xilliyada aan wax duubto oo cishaayi ku dhow. Gabadha waad la joogtay, waa gurigeedaad joogtay. Xilligaad u timid eed fideoga la duubtay 14-ka saacadood ee Snapchat kuu saarnayd ilaa xilligaan ku soo wacayay, gabadha miyaad la joogtay?
Inaadeer waan la joogay. War bal Soomaaliya markhaati ka ahaada, keligeed miyay ahayd? Waa maya. Gabadha waxaa jira wiil la dhashay oo jooga mara guriga. Haddaan tegaya, lifeka anoo ku jiraan gurigii tegaya. Gabadha Iqraa la dhahaa, hadday been sheegto waad arkayseen walaal, kaamirada idinku qabtay.
Hadday Hirida guri waan kaa soo burnay fasti.
Baa aamusayso dee.
Guriga waan kaa soo burnay.
Su-aal baa lay weydiiyey.
Maya, su-aasha iga jawaabay, u kaada, ha iga dhexgeline because of Waxaan rabaa xilliga aad tiri afartan iyo sideed
Asagana maanta dhan buu ku rafanaya.
Kuma rabin.
Ninka
Walaa maad la joogtay? Walaa waan la joogay gabadhaas. Saan loo fahmin oo inaan gabadha anigu macsi ku haystay ama aanan rakaato ku haystay. Gurigaa joogay gabadha, guriga iska leh iyo wiilka iska leh. Guriguna waa qol iyo fadhi walaal. Anigana khilaaf guriga, yes, nin gabadhiisa isku soo dhacsanaayeen baan hay, ayaduna baroorarasay timi, ayadaabaan ilaalinayay. Waxaan ka ilaalinayna codadkaaba markhaatiyada loo soo hanjabayay. Gurigaan ku joogay aan ayada markaa hay tegin, ayadaasaa lahayd. Ha Iqra hal keento warne walaal, ilaahay baa laga baqaa gabadha yar.
Yaa idin saddexaynaya? Iyadu waxay tiri aniga isaga keliyaanu ahayn, nin buu soo raacay. Yaa idin saddexaynaya?
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beenteeda. Ilaahay ma taqaano. Wallaahi aniga keligay baa u yimaaday gurigaan sheegaya halkan ma ka sheega.
Aqaan xabad kelmad ma sheegaya baay. Haddaad aanad dhegaysanaysin idinkaa u dhimaateen, been buu ku hadlayaa.
Maya, been buu ku hadlaya. Hadda wixii been anaa kaa qabanaya inaadeera, aniga igu kalsoonow. Ila ninka su-aalaan weydiinayaaye. Hanadoo, waxaa tiri aniga keliyaa u imaaday, iyaduna waxay tiri wiil baa la socda alaabay keena. Okay, adiga keliyaa u timaaday, haddana waxaa tiri guriga waa la joogay oo walaalkeed baa joogay. Isku kay
Aniga yaa guriga joogay maad weydiinanba, keligaa baa u yimi mise waa lagula socday baad weydiin? Waa tugo waa kala duwan, laba su'aal oo kala duwan wey walaal.
Gabadha guriga laylamaba joogin bay tiri, aniga Hanadoo keliyaa joognay. Sheekada sida saxda ah.
Marka guriga maan ku dhex dhashay? Guriga maan ku dhex dhashay? Sidaan guriga albaabka u soo galay? Su-aasha fahan dadka fahansiina daawanaya. Ma keligay baa ahaa? Maa layla socday? Taasaan ka jawaabi karaa. Keligay buu ahaa. Weliba waxaan dhahay ma soo korayo jarajara, guriga lifti ma laha. Waxaa la dhahaa Eden Home, Nairobi, Bengali buu ku yaalaa, the opposite Magunas. Walaal, qofku markuu beenta runta sheegay wixii buu qeexaa. Waan kuu qeexayaa. Keligay hoostay taagneed ayadoo baqayso saa u duuban oo oohin bay igu soo gashay markay toban waalidinayo Bangani hayd. Wallahi aan soo orday anuu wiila la jooga walaal.
Videoga kuu fahmay. Su-aasha kale aan kuu qabaa waxay tahay, maadaama gabadhu tiri fideoga waa waxbuu isiiyey oo saasaan ula duubay, adigu ma noo sharixi kartaa sababtaad gabadha fideoga ula duubtay?
Walaal macaanay, mid ba idin sheegaa. Hadalka laguma rafto. In adeertay ayadoo oynaysa ay soo wacday, ayadoo codadka loo hanjabayana waxaa ku jira naayaasoo ninkaygii heble ninka kamaad qaadin. Markaa walaal fiiri, dadkan anigu sameynabay su-aashaad waxaan u fahmay dadka ka dhaadhici, anigu wixii waan garanaya.
Dadkan waxaan rabaa inay fahmaan maadaama gabadhu tiri Adigana Waxaan rabaa inaad sababta ula duubtay inaad naga dhaadhiciso.
Exactly, saasa walaashay fahmay. Exactly. Marka gabadha walaal waxaan ula duubay gabadha yar anoon shukaansan, anigoon damcinin. Wallaahi bilaahi tallaahi bay dartay layidhi waad shukaansataa. Haddana cabsi baa ku jirta. Horta Ilaahay gabadha yar horta ha garab samee, in la caawiyana waan jeclaan lahaa. Aniga waxaan ula duubay, yes, aniga soo maaha anoo waxba samayn, yes, kas baan u sameeyey. Kaale inaadeer baan ku idhi, walaal codkan u duubay baa markhaati naa miyaan ku qasbay marka laabtayda ku jirtay? Yes, kaale soo aniga dartee laguma dilin, soo aniga dartee laguma xumaynin, adoo inaadeertaya kaale hadda kaale baan dhahay, hadda ayaan kula duubaya, dadkaan tusaya, saasaan ula duubay inaadeer macaan.
Okay, marka muud ii gal marka ayadaa rabaa.
Zaynabay, hal kalmaa rabaa inaan kugu darsado. Uma Haykal baa iyadana saaran. Asaam waxay leedahay anigu gabadha inaana dilin, shuqula sheekada kula inaan ka hadlaa.
Asalaamu calaykum.
Waa
Hadda ma soo saaraya, sug bal horta istaji. Zaynab baa rabaa inaan
Gabdhaha been.
U kaadi. May maqlaysaa qofta la yiraahdo Ubax Kordahabey Asmoy?
Baa waa ku maqlo.
Okay, marka hadaladii uu yiri oo dhan waa maqlaysa, soo maa?
Waa maqlay. Fasta hadalka uu dhahayo gabdhaha fasta isagaa idhahay videoga markuu sheegayo, isagaa ii imaado oo idhahay gabadha Salma maxay ku dhahaysaa Xanad uu shukaansadaa Sumeeyo.
Xanad soo noqaa swici.
Ani gabdhaha agtayda may ku dhihin hadalkooda maan maqlin. Maana maqlin, isagaa iisoo sheegay hadalahaas ku di.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, wuxuu yiri guriga waa nalala joogay oo wiil baa nala joogay walaalkaaya, wiil walaalkaaya miyaa gurigeeda la joogay?
Waa beentiis, been habadda run uu ku hadlaya Hanad. Waa beentiis, habad ma ku jirto.
Taanka waxaa tiri waan caawin jiray gabadha, ninkan wax lacaga miyuu ku siiyey? Hanad rasiidada laga rabaa.
Ilaahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay aan ku dhaaranaya hal taba shilin inuu isiinin Hanad.
Rasiidyada walaal wax ka weynaa jira, dadkan video ay isla soo duubeen, kuwaas aan galno.
Ama fiidiyoogii de waa
Ina walaal rasiid iyo waxaa ka hadlaysaa gabadhan waa inaad ee Zaynabey, walaal, walaal fiir waxa uu soo koray. Salmay walaal.
Anadoo gabadhan waxay leedahay aniga layma dilin oo gabdha isma laynin.
Waay walaal, lama dilin soo maaha? Aniga keliya ta bas walaalay laguma dilin walaal, aniga waad iga aniga iga baqaysa.
Salma soo qabo hadday Hadalkayga been malaynaysa.
Ma hadli karaa Zaynabey?
Salma ay
Ma hadli karaa? Waxay dhahday Hanad baan ka baqaya.
Haddii ana Salma korkayga ay nabar gaarsiisay waa la taagan yahay.
No, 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 na Salma kuma dilin, aamu Salma ba cunugta kuma dilin walaal, runta ku sheegaya, dadka ku dila waad garanaysaa, muud gal, anigu walaashay adaan ku sheegaya, ha iga baqin.
Adaa dhahday, adaa dhahday, adaa dhahday.
Gabadhan aniga iyo xoog muud ma gelin kartaa walaal macaan? Fiire, ma hadli karaa walaal? De ma hadli karaa walaal macaan? Billah caleyk, wallahi waan ka degayaa wallahi walaal.
Hanadow, hadda waxaa leedahay Salma.
Xanad maanta hadalkii ku laalaabanayaa. Zaynab, gabadha ha hadasha markeeda.
Maya, waa anaa.
Okay, no walaal, waa eeg fiiri walaal macaan, aniga gabadha inaad artay waxba Runta walaal waan kala xishoona suura inaad artay baa tahay.
Hal mar aan hadlaya.
Kaasoo dhammaaday.
Dee maya, in adeertay baa tahay, ayada waa in adeertay, laakiin ayada markeeda si
Maya, waxaan ka jawaabayaa haddaaya fiiri, eeg fiiri walaal, waa waraysateen kor anaa soo koray.
Dhegeyso Suure, maanta isla hadlayna maku dhaani gabadhaas Salma.
Anigu ma ka degaa qolka? Aniga mar baa i waraysateen, ayadana waa waraysateen, Soomaali waa ka tahay.
Caadiga Hanada maanta si ixtiraam leh baa lagu dhegeysanaya abo, adigana si ixtiraam leh gabadhan u dhegeyso. Waad hadli doontaa. Zaynab u daaha arrintan, ma fahantay?
Hal mar adigu muud gal. Hanadow, hadalka waa ka soo go'day, waan ku waraystay, iyadaan ku wareejiyey ilaa aan ku iraado Hanadow oo halkaa aan kaa ballaadhiyo, halkaa ku saaro, ma hadli kartid.
Waaye inaad waaye markii ugu dambeysay waaye, bal wadagayaa dhaqsay dhaqso.
Ma garan. Gabadhaasi waxaa tiri makhaanti anaa ah oo qiyaamo laysoo taagayaa oo codadkii ku jira hanjabaadda dadkii u hanjabay baa hadda leedahay kuma magaca ma dhawaaqaysa, laakiin aniga iyo Salmo iyo Suhuur WhatsAppka waxaad nooga sheegtay in gabadha dumaashiyaha ah ay gabadhaasi ay guriga ku dileen, kadibna maxaa la yidhaahdaa ay gabadhaas adigu aad u gargaartay oo sidaa aad ku kaxaysay, ma garata? Hadda waxaad leedahay ciddii ku dishay sheeg, Salma kuma dilin. Gartaasi gar allay taqaan. Gabadhu hadalkeeda markay dhammaysto kasoo go'do, wixii marka aad qabtid oo kasoo horjeeda waad iska difaaci kartaa, waa ka hadli kartaa. Marka halkaa ku saaro hadal.
Weerayaa u deg.
Okay, may maqlaysaa Ubax Kordahabe? Ubax Kordaha, may maqashaa?
Ku maqlaa baayo.
Iyo hadalkaaga wado.
Fasta wuxuu sheegaya Hanad fasta cabad ma ka jirto. Tii labaadan uu dhahayo gabdhahan way dileen oo cadeynta inta waa idinka adiga Suur waa joogteen marka uu dhahaye gabdhaha markay dili anaa cadeynta oo liisoo istaajin doono.
Okay, adiga su-aal.
Gabdhahaas korkeyga waxay gaarsiiyeen malaha. Isagaa ii imaaday oo idhahay dhigayso, isagaa ii imaaday oo idhahay gabdhaha way ku caynayaan, way ku aflaadeynayaan, hadhowna hadday ku weydiiyaan Suhuur ii maxaad ku dhahdaa? Gabadhaas way dileen, kaba iga siiyeen.
Okay, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Koolka markaan kaala hadlaynay Oo adiguna ku jirta, isaguna ku dilay ee ku jiray.
Xamdi baby, qof ma iigu degaysaa qalbi?
Wuu inoo sheegayey in gabdhahaasi dileen. Annaga caddayntaasi dhagaha iyagaa maqaantay oo qiyaamo naloo soo taagaya. Adigu waa ku raacsanayd. Hadda maxaa keenay inay isbedesho? Maan ogaadaa.
Wallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi bilaahi tallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay aan ku dhaaranayaa. Haddaan meecise ku raacsanay suhuur marka hadda isla hadlayna aan ku dhihi lahay gabdhahaas way dileen, soo maha?
Marka anigu khadka idinku jiray su-aalaha ku weydiinayoon isaga canaaninayoon laa war gabadha waad rikaataynaysaa oo kulahaan walaal miyaan ku rikaataynaya maya aa lahayd, uu arrintan ii daldalayay, maxaa u dhihi weyday Saynabay arrintaas waxba kama jiraan?
Wax walba isagaa haa idhahay, maxaa waa sax isagaa idhahay.
Haa.
Zaynabe, waa idin wada salaama dhammaantiin.
Waa kaa
Gabadha soo koray inaan su-aal weydiiyo.
Haye.
Ubax kordhaha ugu usoo koray inaan su-aal weydiiyo.
Haye, ku soco.
Gabadhan soo ma aha gabadhii Hanad laabta kaga jirta?
Hayo, gabadha sumay ugu qoran.
Gabadha Hanad laabta kaga jirta ma naagtis ma isku dhacaan?
Gabadhu waa gabadhii Sawiraayeene
Gabadhaasaa ka dhex hadlaysa.
Ah, sorry, sorry, may waxaa weeye horta aniga systemka iyo waxaan kiiskan lama soconin, TikTokna kuma jirin, laakiin waxaan hadda usoo koray gabadha inaan hal su-aal weydiiyo. Ubaxay seeta baa su-aala ku weydiinaa. Hanad laabtiisa ma khasab baa ku gashay mise raalli ka ahayd?
Way sheegtay inay
Qasab.
Qasab baa ku gashay?
Haa.
Qasab sidee ugu gashay?
Isagaa ay dhaheen cadowga iga jiib abaay, runtaa fiican.
One minute, one minute, one minute, one minute. Cadowga iga tiir maa marka adiga laabtiisa ku gashay nin ajnabi ka ah xilli ay Ramadaanka?
Gabar umul adiga u shaqeynayaad ogtahay inuu qabay.
Bal suga hadda 100 qof aa ugu jawaabinina.
Oo hadda waxaa
Darukaadiya dee gabadha xaggaad ugu goobateen, maxaa khaldan?
Gabadha ha
May, gabadhan anaa su-aal weydiinayo, igu xushmeeya please. Wax oo ixtiraam daran igu weydiinayo.
Khalkhalinine, su-aalaha wada socday.
Ubax, waxaa kaa rabaa.
Yaasmiin, gabadha kugu soo bedelaa umu bahashi baa rabta inay soo fuusha Haykal.
Aa, igu soo bedel.
Abaayo, qof wax la siiyo waa dareemi kartaa abaayo, miirkiisa dhamaan wuu maqan yahay, ma fahansantahay?
Ubaxay, salaam calaykum.
May, eeg, gabadhu halkaa waxbay u fadhidaa, iyo isaguna waxba u fadhiyaa. Laba wax baa la rabaa in la caddeeyo. Waa kow, labada qof hadday rabaan waxsay rabaan ay iskula kurbaanay. Meesha waxaa yaalla in gabadha tidid ninka kale.
Maya, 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 Zainab, waxaa qalada Zainab, waxaa qalada ma taqaanaa? Horta Hanad waxaa waaye waa walaalkay aniga, ma fahanta?
Ama walaasha.
Asaga iyo reerkiisa